Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ammaanka magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb oo si aad ah loo adkeeyey, ciidamo dheeraada oo la geeyey bannaanka magaalada. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo amni oo markaasi loo soo gudbiya laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb kadib weerarkii Khamiistii aynu kasoo gudubnay ay fashiliyeen ciidan ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus oo ka soconaya qeybo ka mid ah markaasi magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya shacabka magaalada Muqdisho oo qaatay go'aan culus iyo dibadbax lagu taageeraya markaasi guul ama geeri oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka waxay sameeyeen isu soo bax ballaaran oo ay sheegeen in ay ku taageersan yihiin dagaalka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ay markaasi kula jiraan kooxda Shabaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dibadbaxyada ka qabsoomay Muqdisho. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya waxaa qeybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe xilligaani ka soconaya howlgallo culus oo dhanka cirka ah, islamarkaasna lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa goobaha bartilmaameedku uu ahaa, khasaaraha ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa. Ee aan ku xasuusiya daawada, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, qeybta hoose ee commentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeennana markaad aad sii sheergarayso ee mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xilligani waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, xilli magaalada markaas la geeyey ciidamo kale oo dheeraad ah oo sugaya amniga madaxda ku sugan halkaasi iyo dadka rayidka ah ee markaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb waxay ku soo waramayaan in bannaanka magaalada markaasi lagu arkayay ciidamo fara badan oo markaasi xaqiijinaya ammaanka. Wararka ayaa sidaas oo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidankani ay yihiin kuwo dheeraad ah oo markaasi laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Geesta kale, wararka ka imaanaya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in ciidamada amniga ay si weyn u adkeynayaan amniga magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyada oo ciidamo dheeraad ahna la geeyo koontaroolka laga soo gala magaalada. Sidaas oo kale wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ciidan xoojin ah oo adkeynaya amniga la geeyey wadada tagta garoonka diyuuradaha ee markaasi Ugaas Nuur. Ila wareedyo waxay noo xaqiijiyeen in digniino laga muujinayo suurtagalnimada in mar kale kooxda Shabaab ay weerar ku soo qaadaan, kaas oo laga baqdin qaba gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey inay ku soo weerari karaan gudaha magaalada kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Khamiistii aynu kasoo gudubna ay fashiliyeen ciidan ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo sidaas oo kale ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo helay xogta qaraxaas, islamarkaasna kaga hortegay bannaanka magaalada, sidaasna ku fashiliyey. Ciidamada waxaa lagu ammaanay sida geesinimada leh ay kaga hortageen raggii la socday gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada, islamarkaasna lagu dhibaateeyo dadka rayidka ah. Dhanka kale, magaalada waxaa ka bilowday ololo weyn oo taageero loogu muujinayo ciidankii fashiliyey markaas weerarkii Shabaab ay la damacsanaayeen in markaas ay magaalada Dhuusamareeb kusoo weeraraan, islamarkaasna dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan iyo madaxda markaas uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku waxyeelaan, sidaasna amniga magaalada ay ku qalqaliyaan. Ololahan ayaa deeq raashin ah lagu gaarsiiyey ciidamada, waxaana hormuud ka ahaa odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb. Duqa caasimadda markaasi Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxa uu sheegay in markaasi dadka deegaanka ay ugu baaqeen inay garab istaagaan ciidamada, islamarkaasna ay la shaqeeyaan. Waxa uu sidaas oo kale muujiyey in xilligani loo baahan yahay in si wada jir ah la isku kaashado, islamarkaasna looga hortago howlgallada ka dhana kooxda Shabaab. Kooxda toddobaadkii aynu kasoo gudubnay waxay isku dayeen weerar markaas inay kusoo qaadaan magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Hase ahaatee waxaa ka hortegay oo xogta weerarka sii helay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo suurto gelisay bannaanka magaalada in looga hortago laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey.
Islamarkaasna la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo uu ka hagayo madaxweynaha howlgalka ka dhana kooxda Shabaab. Markana aynu imaano magaalada caasimadda u ah magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho. Shalay waxay qaadatay go'aan culus, waxaana lagu qabtay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo kooxda Shabaab, isla markaasna lagu taageerayo dagaalka adag oo ay xilligan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay markaasi kula jiraan kooxda, waxaana halkudhigga uu ahaa guul ama geeri. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka qarxay kacdoon bulsho kii ugu weynaa. Dadka ku nool caasimadda waxay markaas shalay oo Jimcaha isugu soo baxeen waddooyinka, iyaga oo qaadaya heese wadani ah oo markaasi ka turjumayo gobonnimada Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale heese guubaaba ah oo ciidanka lagu taageerayo, islamarkaasna looga soo horjeedo dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Kacdoonkan waxaa lagu taageeraya dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda, waxaana sidaas markaasi sii xoogeysanaya howlgallada culus oo ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay ka wadaan gobolada dalka, iyada oo inta badan ciidanku gacanta ay ku dhigeen markaasi gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, goobihii Shabaab ay markaasi hore kaga sugnaan jireen. Mas-uuliyiin iyo ciidan ayaa markaas qayb ka ahaa dibadbaxii ballaarnaa ee shalay lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee Muqdisho waxaa lagu soo maray socdaal dheer, kaas oo inta badan degmooyin dhowr ah ay markaasi ku lugeynayeen dadka, waxayna muujinayeen taageerada ay siinayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa xaqudirirka deegaanka. Dadka waxaa ka muuqata wejiyadooda shucuur ku aadan sida ay u taageersan yihiin howlgalka culus oo ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ku jiraan. Qaarkood oo markaasi la hadlay muuqaal baahiyaasha waxay sheegeen in markaas ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka, islamarkaasna madaxweynaha ay markaas ku taageerayaan howlgalka culus oo ay xilligani ku jiro. Qaarkood dadku waxay tibaaxeen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgalka culus ee xilligani soconayo. Magaalada shalay waxay muujisay isu soo bax ballaaran oo markaasi ah guul ama geeri, kaas oo lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kacdoonka guul ama geeri ayaa si rasmi ah la xaqiijiyey inuu kaga bilowday magaalada caasimadda ah ee markaasi Muqdisho, kaas oo la doonayo in lagu baahiyo gobolada dalka. Sidaasoo kale kacdoonkan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in markaasi uu gaaro gobollo badan oo Soomaaliya dhaca, waxaana la qorsheynayaa in lagu taageero howlgalka culus ee ay xilligani ku jiraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Daawada, halkan waa Madasha Wararka, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii tay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, aan ku xasuusiyay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana aad noogu reebro oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.